Calay oo tus qaaday tawxiidka lagu daray. Inta samaha jecelaysa ummadaadu waa nabad. Inta samirka badanaysa haydaadu waa guul. Inta kugu habsaantay kugu howlan adigii hodadaada neceb baa hal yaraan dareensiin. Dabcayuudan qaadine waa dowlad adagtana dib looga helaysaa.
Midowda dalladaha Danwadaag ee qaran ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan uga qayb qaatay dabaaldega xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Midowda dalladaha Danwadaag ee qaran ee gobolka Togdheer ayaa maanta ahayd dallada keliya tee sida weyn uga dhex muuqanaysay dabaaldega 18-ka Mey, iyagoona sanad walba sidan oo kale uga qayb qaata dabaaldegyada noocana. Maamulka iyo xubnaha midowda dalladaha Danwadaag ee qaran oo ku labisnaa calanka Somaliland. Mas-uuliyiinta midowda dalladaha oo halkaasi ka hadlaya shacabka Somaliland uga hambaliyey maalintan qaran.
Annaga midowda dalladaha Danwadaag qaran ee gobolka Togdheer waxaan soo dhawaynaynaa munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 35 guuradeedii, maalintaas oo ah maalintii xornimada Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qarannimo, waa maalin dalkayga iyo dadkayga ay u hiilinay oo dib aan ula soo noqonnay xorriyaddeedii naga luntay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa 18-ka Mey. Somaliland ha noolaataan leeyahay, ha jirto ha joogtaan leeyahay, cadowgeed ha jabaanu leeyahay. Haddaan nahay dalladaha Danwadaag qarana gobolka Togdheer oo ka kooban 6000 oo dalladood oo mugya miisaan ku le gobolka, waxaan soo dhawaynaynaa, aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa, aanu bogaadinaynaa qarankayagaanu garab taagannahay, nabaddiisaanu garab taagannahay, wanaaggiisaanu garab taagannahay, qarannimadaanu garab taagannahay, calankayaga iyo ciiddayada iyo ciidankayaga iyo dowladdeeda ayaanu garab taagannahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo dhawaynayaa oonu salaamaya, salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha ciidamada qaranka ee qalabka sida oo aan si gaara iyagana u salaamayo, iyo danwadaagteeda oo mugya miisaan leh. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, cadowgiin ha jabo. Qolada Xamarena soo eegaysa waxaan leenahay iska quusto, qoomamo la'aada, kala quusana qoomamo la'aada, ha nagu soo lugu'ina.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa munaasabadan bilan ee boqran ee sharfan ee 35 guurada Somaliland ee nabadgelyada noogu dhacday. 35-kaas sana aanu xusaynay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, kaas oo kii qabsadaaba uu noo sababo inaanu nabadgelyo ku qabsanno. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku raday nabadgelyada haynoo taam yeelo. Waxaanu berber taagannahay qarankayaga, waxaanu la berber taagannahay haddaanu nahay dalladaha Danwadaag qaran, hiil iyo hoobaanu la berber taagannahay, maskax iyo muruq, cudud iyo caqli annagaa dhisannay. Ciyaar ma galo, calankan baanu ku diriraynaa, calankaasaanu ku dhimanaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaaha raxmaankaa, 35-kaa sannadood nabadgelyaanu haysanay, Ilaahay inuu taam nooga dhigo. Ilaahay calankayaga kor ha u qaado, Ilaahay calankayaga kor ha u qaado. Cadowgana Allah naga qabto, Allah nagaga filan. Waxaanu nahay qaran. Qaran waxay xusaysaa 18-ka Mey. Iyadu waynu wada leenahay, waa mid inaga dhaxaysa, waa mid loo soo dhintay, waa mid loo soo dhididay. Cayaar iyo riwaayatoona si kuma imanin. Waxaanu leenahay qof kasta oo reer Somaliland aanu fariintaa u diraynaa inaynu ka midowno qarannimada Somaliland. Annaguna magacayaga qaran baaba la yidhahdaa, qaran baanuna. Waxaan fariin u dirayaa dowladda Somaliland, madaxweynuhu sarreeyo Cabdiraxmaan, salaanaad iyo aad u qiimo badan baanu u diraynaa.
Calankayga deeqoo waan ku daawanayo, dad curatay baa tahay. Dayax noo iftiimiyo doogaan la shaashay, dayax noo iftiimiyo doogaan la shaashay. Waxaan kuugu darayaa inta rajada necab iyo cadowga kaa waxaa ducaha kaa jira geesiyaal dhulkood huray, waxaa damacsanaayeen iyo ka dareeray reerihii shacabka la diifay oo darajadaada wada dushaa ilaashada. Waxaa tahay haldoorkii shanta hibada u lahaa halgan lagu xoreeye. Calankayga deeqoo waan ku daa calankayga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.